Biluhu waa 12 bilood. Waxaa kow ka ah Muxaram oo Soomaalidu sake u taqaano, Safar oo Safar la yidhaahdo, Mawliid oo Soomaalidu Mawliid u taqaana laakiin Rabiic Alawal la yidhaahdo, Rabiicu Thaani. Horta aan ahamiyatu ruuxa muslimka ah inuu waktiga isaga ku tirsado oo bisha iyadaa u raaca, ahmiyad badan baa ku jirta. Oo taariikhdaas waa taariikhdii dowladda islaamka la bilaabay ee nabigu Maka ka tegey ee Madiine uu tegey. Waxyaalo fara badan baana ku tacalluqo oo calaaqa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan isoo dhaweynaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa barnaamijyadeennii koobnaa ee su-aalaha safiirka. Maanta waxaan jeclaanay taxanaha 10-ka su-aalood inaan kusoo qaadano barnaamij aan ugu magac darnay taariikhda hijriga ummadda Soomaaliya maxay ka garanaysaa. Waxaa barnaamijkeena maanta marti nooga ah, mahad ka gaadho, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sheekhana marka hore soo dhowow, marka labaadna taariikhda hijriga goormay soo bilaabatay, yaase bilaabay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma anfacna bima calamtana wacallimna ma yanfacuna warzuqna cilman, walxamdu lilah cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, wsali allahuma wasalam cala rasuuli sala allah aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa dhammaan dadka ku xidhan barnaamijka Safiirka Islaamka. Adigana insha Allahu tacaala khayrkaa iyo wanaagga aad wado waxaan Ilahay kaaga baryaynaa in Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadkaaga yeelo khayrka iyo wanaagga aad faafinayso. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna waa inaan ka qayb qaadanno khayrka iyo wanaagga faafintiisa. Intaa kadib, su-aasha uu safiirka islaamka ina weydiiyey ee hijrada islaamku goormay soo bilaabatay, waxay soo bilaabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine u hijrooday, Maka intuu ka tegey Madiine u hijrooday, waqtigaasay soo bilaabatay. Waktigii hore, waktiga hijriga oo sidan hadda aan u tirsanno ah oo qamariga ah ma jirin. Waktiga Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu yaa warqad wuxuu u qoray Abu Muusa Alashcari ayuu warqado u qoray. Marka Abu Muusa Alashcari baa soo hadlay oo jawaab soo bixiyey, warqado aan taariikh lahayn yaad ii soo qortay. Marka halkaasa waxaa go-aan la gaadhay in taariikhda islaamka loo sameeyo taariikh aan taariikhda miilaadiga ahayn oo ka madax bannaan ayaa la go'aansaday. Cumar ibn Khadaab wuxuu la tashaday dadkii muslimiinta iyo saxaabta iyo dadkii joogay buu la tashaday. Waxaa la gorfeeyey wakhtiga ugu fiican. Qaar waxay dhaheen nabigu markuu dhashay, qaar waxay dhaheen markuu waxyigu bilowday. Wax la wadaba waxaa la yidhi markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u kicitibay ee Maka ka kicitibay ama ka hijrooday ee Madiine uu tegey, halkaana dowlad islaama laga unkaday ama laga aas-aasayba, wakhtigaasaa dowladda islaamka loo dhigay, cagta loo dhigay oo qumaati loo fadhiisiiyey oo la aasaasay, wakhtigaasay ku habboon tahay baa laisla gartay.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Hijri maxaa loogu baxshay?
Waxaa loogu baxshay nabiga hijradiisi uu ka hijrooday Maka, Madiine uu u hijrooday baa hijri loogu bixiyey.
Waayahay, maxay tahay sababta ay uga dambeyso miilaadiga marka?
Dambayn kale ma jirto, laakiin ruuxu haddii awoodda ama xoogga laga xoog badan yahay, ruuxa haddii laga awood badan yahay ama laga xoog badan yahay, waxaa weeye arrintaa iyada ah iska mutaabic buu noqoni. Reer galbeedku dowlad caalamkii islaamiga ah, dowladii ugu dambeysay la dhihi jiray dowla Cuthmaaniya, waa kuwii ay burburiyeen. Markay burburiyeen, ruux hadduu kaa awood badan yahay ama adduunkaba kaaga xoog badan yahay ama kaa dhaqaale badan yahay ama kaa xadaara kolkaa uu isu arka inuu kaa sarreeyo, ruuxa miskiinka ama kolkaa ducfiga uu ka muuqato, waxa weeye waxuu inta badan bini aadamku ruuxa ka xoog badan ama ka dhaqaalo badan ama awoodda leh ayuu mutaabic u yahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Sidaan ognahay, wadamada muslimiinta guud ahaan waxay ku xisaabtamaan bisha milaadiga. Ma jirtaa waddan aad og tahay ama wadamaad og tahay oo bisha muslimiinta hijriga lagala xisaabtamo? Maxay tahay sababta, haddaysa jirinna, sababta ay wadamada islaamka ugu xisaabtami layihiin bishaas oo ay mushaarka ugu bixi layihiin?
Ma xusuusta hadda anigu kolley caalamka wax hadda hijriga dadka muslimiinta iyo shacabku way tirsadaan, laakiin dowladaha iyo wax hadda si gaara aan xusuusnahay ma jiro uu hijriga tirsada. Laakiin waxa inta badan Waxaa weeye dadku bini aadamkii waxay ku tarsadaan miilaadiga wax la yidhaahdo oo ah Nabiyullaahi Ciise markuu uu dhashay ayay ku tirsadaan. Waxaana qasbahayaan filahayaa caalamkii oo moodid inuu ka farabatay muslimiinta, caalamkii muslimiinta ahaa ayaa reer galbeedkii baa ka xog batay. Saa daraaddeed waxa weeye sidaa unbaad moodaa inay isula quman yihiin, laakiin waa laga habboon yahay baan Yaa
Allah ku barakeeyo. Waxaad noo sheegtaa markaa bilaha sanadka iyo magacyadooda.
Bilaha sanadka horta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuu ku sheegay, wuxuu yihi: ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahran fi cashara shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walardi minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahay wuxuu yihi biluhu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood, 4 bilood xurum bay leeyihiin, saddex way isku xigtaa, afar way isku arbacu mutawaaliyaat, waa arbac, waxaan wadaa saddex way isku xigaan, midna way gaar bay ka tahay. Afarta ugu horeysa waxaa weeye xurumka ah Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram. Marka biluhu waa 12 bilood. Waxaa kow ka ah Muxaram oo Soomaalidu sake u taqaano, Safar oo Safar la yidhaahdo, Mawliid oo Soomaalidu Mawliid u taqaano laakiin Rabiic Alawal la yidhaahdo, Rabiicu Thaani, Jumaad Alawal, Jumaad Alaakhar, Rajab, Shabcaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda. Intaa wey 12-ka bilood.
Allah ku barakeeyo. Bisha koowaad ee sanadka maxay gooni la tahay?
Bisha koowaad waxaa laga dhigay bisha Muxaram la yidhahdo ama sake la yidhaahdo oo hadda inagu soo bilow ah, maxaa yeelay bishaasaa la go'aansaday. Waxaana loo go'aansaday, haddaan ku daro, bishan waa bishii la dhammeeyey Ramadaankii uu soo dhammaaday bay ka dambaysaa, xajkii oo Dilxijo ah na way ka dambaysaa. Sidaasaa loogu doortay inay sanadka kow u noqoto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hijradiisiina sidaa loogu dartay wakhtigaa hijriga ah oo taariikhda hijriga ah inay kow ka noqoto. Waxay wadataa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaada tukado waxaa u fadli badan bacda salaat alfaraa'id, salaadaha faralka markii la tago kadib waxaa u fadli badan in salaatu leyl. Bil la soomo bacda Ramadaanna waxaa u fadli badan shahrullahi Muxaram. Marka fadligaa gaarka ay leedahay bilihii xurmada lahaana way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta Caashuuraa oo la soomo maalinka 10aad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi dembigii hore sanadkii kaa hore kaa dhacay ayaa lagaga dembi dhaafaya.
Waayahay, rajo noocee laga qabaa in muslimiinta dib u soo xasuustaan bilahoodii iyo awooddooda ay soo noqoto?
Horta aan ahamiyatu ruuxa muslimka ah inuu wakhtiga isaga ku tirsado oo bisha iyadaa u raaca ahmiyad badan baa ku jirta, oo taariikhdaas waa taariikhdii dowladda islaamka la bilaabay ee nabigu Maka ka tegey ee Madiine uu tegey. Waxyaalo fara badan baana ku tacalluqo oo calaaqa leh. Soonkaa ka mida, waxaa ka mida Carafo, Cashuuraa, xaju beyt illaahi alxaraam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu qur-aanka ku yidhi: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada siniina walxisaab ma khalaqa Allahu dalika ila bilxaqi yufasilu aayaati liqowmin yaclamuun. Marka qur-aanku waa caddaynaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muslimiintu kayaan mid a markay yeeshaan oo gaaladan madaxa ka haysata ee haymanaysay ee awoodda aad moodid inay u sheegatay oo maskaxdoodii iyo qalbigoodii iyo fikrigoodiiba aad moodid inay la dhaqaaqeen ama qaswi fikriba ay geliyeen, insha Allahu tacaala kolkii ay dowla islaamiya oo muwaxida oo ummadda caalamka oo dhan wada matelaysa ay arkaan, waxaan filaya insha Allahu tacaala wakhtigaas in ay muslimiintu usoo noqon doonaan taariikhdoodii hijiri ay ahayd ee qiimaha badnayd. Nabiga horta sala Allahu aleyh wasalam, in yar haddaan kusii daro istidraadi la yidhahdo aan farq dheerays, nabigu wuxuu dhashay 571-kii, kolkuu miilaadigu ahaa ayuu nabigu dhashay sala Allahu aleyh wasalam. Nabigu 40 isagoo jira oo markaa nabiga Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Siduu adduunka u gaarsiiyeyna waad aragtaa, asxaabtii ka dambeysay iyo isaga iyo wixii ay muujiyeen waa la soconaa. Marka in lagu noqdo oo taarikhda lagu noqdo, cize iyo sharaf laga raadiyo ayaan insha Allahu tacala rajaynaynaa. Waana xadiidkii nabiga oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: iqtaduu biladayni bacdi, labada iga dambeeya ku dayda, Abubakar wa Cumara. Marka waa sunno aad iyo aad u muhiimsan. Kolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisi iyo axaadiidta haddaan kolkaan la haynin, dadka lagu dayanhaye koobaad iyo labaad waa Abubakar iyo Cumar waka.
Waa mahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysa?
Talada u dambaysa waxaan insha Allahu tacaala soo jeedinhayaa ama aan ku booriyaya dadka muslimiinta ah Inay cizadooda iyo sharaftooda ka raadiyaan kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga, sunnatu khulafaa'i araashidiin in laga raadiyo. Saasay cizada ruuxa iyo cizada diinta iyo cizada maxay ahayd akhlaaqda iyo cizada oo dhan ku jirtaa. Taasaan insha Allahu tacaala aad iyo aad u caraaminhayaa ama aan u tirtirsihayaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa in Ilahay dembigeen iyo kii waalidkeenkan dhaafo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahad celinayna waqtiga qaali aana siisay. Jazaaka Allahu khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo barnaamijkeena taxanaha 10-ka su-aalaad ka qayb gelayay. Intaa dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.